Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga a jeclay, channelkii ku xirna, aad baa idiin salaamaya. Walaashiin Sacdii oodi laysku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idiinta wanaagsan. Dhammaantiinba aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan aad iigu taxantihiin, sida quruxda badan aad videoyadiina, videoyada usoo dhiga aad iila wadaagtaa, commentiyadiina iyo ra'yigiina oo idinkaga mahadcelinaya. Sidoo kale, haddii aad tahay markii kuugu horreysay aad videogeena daawanayso, waxaa kaa codsanaynaa insha Allah inaad noo like garayso haddii aad ka heshid, subscribe dhahdid, gambaleelka furudisa u noqotid daawadeena koowaad. Aad baad umahadsan tahay. Okay, Sacdii maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa maskigii mucjisada, maski inaba caadi aan ahayn ayaa maanta idiin wadaa, oo loogu talagalay dadka normalka ah iyo dadka dry faceka ah. Haddii aad tahay dry face waa isticmaali kartaa, haddii aad tahay oil facena waa isticmaali kartaa, laakiin mid waa haddii aad, maxaa la dhihi jiray, yogurtka uusan ku dhibeynin oo, maxaa la dhihi jiray, aad allergy ama waxyaalahaas aadan ku yahin, waa isticmaali kartaa. Dadka normalka ahna way isticmaali karaan, oo normal skinka iyo dry skinka ah. Sidoo kaleeto 3 days oo waxaa ku dhahay lagama sheekeeyaan ah waa maski oo waxaawaay whitening mask haddaa arki jirteen, oo body cream iyo face cream ah. Maanta waxaa idiin wadaa face maski oo original ah, oo maxaa la dhihi jiray, kaaliska arag ah, oo anigaas kula hadlaya aa u bogay, aa daawo xataa uga maarmay, oo maxaa la dhihi jiray, kaaliska arag ah, oo haddii hooyo aad tahay aad wejigaaga kuu qurxinaya, haddaad gabar yar tahana wejigaaga kuu qurxinaya, kaaliska arag kaa dhigaayo. At the same time waxaa waa 3 days result, waa wejigaaga maasha Allah bucbuc kuu noqonaa. Waxaa laga sameeyey xulbadko, yogurtka oo caanaha ariga, waxaa kaloo laga sameeyey timir iyo vitamins laga sameeyey. Intaasuu ka kooban yahay. Waxaana loogu talagalay gabdhaha quruxda badan ee maskiyaasha kuleelka ee ku daalay. Maskiyaasha waxaawaaye jirkooda iyo maskiga iyo wejigoodaba aan u fiicneyn, oo wejiga markuu marsadaan gubayo, inay insha Allah uga kaaftoomaana rajeynaa. Maskiga horeeto aa soo gelinayay ee clay maskiga ahaa, oo gabdhihii dhammaa maasha Allah u riyaaqeen, oo kaaliska aragta ahaa. Maskigaas waxaa ku dheh nabar hadduu kaasoo baxo aa maanta marsid, meeshiisuu ku damaa. Waa hadda nabar yaa hal xaba iyo laba xaba lama dhigi karo. Wejigaaga dhan hadduu nabar qariyay aa maskigaas marsatid, waxaa loogu talagalay nabraha, nabrahu zaa-id ugu shaqeeya. Weliba whitening yarna uu ku jiray, laakiin hadda maanta kana ka shidan, maanta kanaa wadaa, kanaa maanta ka shidan, oo waxaa ku dhehee hadda wejigayga waa arkaysina umaleyna dhalaalkii waxa iga baxay. Maybe inaa is dhahdeen, "Sacdiyo makeup mema soo marsata?" Laakiin no, makeup sooma marsan, lipsticktas bisaa soo marsaday. Waxaas iga dhalaalayo wejigayga. Walaahi ma jeclaysan jirin markii oo shaqo aa qabta ama jiko aa ku jiro oo waxba ii marsaneen, iyo markaa maanta oo aa maskigan marsaday, waxaa ku dheh lagama sheekeeyaan. Marka wejiga ka dhaqay, wejiga awal sanka geesiisa dadka saliida kulaha ahaan jira, oo wejiga wuu cuncunaa xataa markaa saliida yeesho, oo yacni inaa wejigayga wasaqyahaa dareemayaa. Laakiin maantay wejigayga waxaa ku dhahay anaa jeclaanayabu. Gabdho, aniga niila hadlaayo ayaaba jecjeclaanoyabu, ma fahanteen? Soo marka waxaa rabaa dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay, waxaa rajeynaya inaad dhammaantiina ka wada faa'iidaysa doontiin videoyadeeda quruxda badan ee aan gabdhahayga aa la wadaago. Maskigiina waa kana, sa arkeysiin, waa baby face aa dhahaa, baby face siiran. Wallaahi wejigaaga ku dhehe lagama sheekeeyaan. Waa maantay waxaa ku dhehe iyo labadii maalinoo horeta aan marsanaya iyo kaaliska arag, wejigayga iyo gacmeyga xataa labay kala noqdeen. Yaa wejigayga iyo gacmahayga labay kala noqdeen. Kawar haddii aad daawo marsanaysa aad sii marsatid, gaduud aa u ekaane, gaduud wax kale mataqaanay, timirta aa u ekaane. Yaa maama habyartaydaa marsatay oo waxaa ku dhahee shalaa is aragnay. Markaa arkay, "Habaryar, maxaa marsatay maalmaha? Ma kareemaa barataa?" ku ira maamadii. Markaasay tiri, "Maya, maskigiyaa marsaday." Yaa anigiiba intaa cajabay ah, waxaa yar baalka waa inaa xaabsada, ma fahanteen? Anigana waxaa rabaa sida idinka ani aa uga faa'iiday inaa uga faa'iideen. Ma rabi inaa keligay maalin kasta faa'iido, ma rabi inaa yaani maxaa la dhihi jiro wax oo keligay igu eg inay noqdaan. Gabar kasto waxaa jeclaha wixii ani aa ka helo inay ayadana waxaawaaye hadde yaa ee dhaldhalaaliin iska soo dhigto. Guriga markaa joogtid waxaawaa dhac intaa isku siisid, galabtaadii ka dhaqatid ama duhurkaaga aa iska dhaqdid, waxaa ku dha lagama sheekeeya. Mida kale, hal marbisa ani marsadaabo, haddaa laba waqti marsatid lagama sheekey karo. Dadka waxaa ahay faruuryaha korkooda iyo meelaha dadka ka madoowa ahaa ani.
Oo maxaa la dhihi jiray, haddii xataa whitening zaaid aan isticmaalo oo xoogaa shaarbo qof la camala u ekaana, mafahanteen? Laakiin maskiga wallahi waxaa dareemaya hadda videoga niila hadla aa duuwaayo, geeska gees waa kaasa wejigayga. Semberin waxaa ogaateen weji qurxoon inbay kaamirada qurxisaa, maahane weji fool xun kaamirad ma qurxinayso. Runtaa laga hadlaa, ma fahamtay? Ani waxaabaa wixii runta igu imaanaysin, gabdho. Soo marka haddii aad rabtid maskiga inuu wejiga dhan kuu nadiifiyo oo kaaliska arkaa dhigo oo maxaa la dhihi jiray, wejigaagii dhaldhalaalka sas uga muuqda, haddaa u baahan tahay gabar, waxaa ku dhah diyaar waaye, hamoogaan insha Allah. Anaa igala soo xiriiri kartaa. Dukaanka meesha ku yaala kuu tilmaama, waa kasoo gadanaysaa. Herbal waaye. Haddaa whitening isticmaashay, haddaadan isticmaalin, waxaa ku dhahay waa kugu tufa kaas yaa waxaa kugu tufay maski dhan dambo, xataa magaciisa waxaa lagaa maqli maayo kan haddaa baratid, ma fahamtee? Kii horeeto ah hore usoo gelinayane oo sayska saan ahaane asigana aa soo gelinayay oo hore YouTube-keyga ugu jira face maskiga ahaa, gabdhihii nabraha uu ka nadiifiyey, waa idinkaga mahadcelinaa feedback ay soo siiseen. Ya feedback ay soo siiseen waa idinkaga mahadcelinaya. Ani face mask herbal ah waa igu ogtahay, cream waa marsanaha, laakiin face mask herbal ah oo weliba waxaa ku dhahay ingredientigiisa shayga waa kan, waa kan, waa kan, waa dhihi karo ayagu hubtiin, ma fahanteen? Wax lasoo qasqasay oo meelahaas laga keena may, wax nadiif ah oo waxaa ku dhahay ah waxaa helaysaa dukaamanka Soomaalida aa ka heli karsid, kaaliska arag, ma fahante? Oo raggii dumar ay isticmaali karaa, laakiin kan waxaa umaleeya rag badan hadday isticmaalaan inay ku fashilmaan, rag badan hadday isticmaalaan inay ku fashilmaan umaleyna, because zaid whitening uu leeyahay, adigana dan kuuguma jirto, because ninka ragga ah waa laga dareemaa, laakiin gabadha markay whitening isticmaasho gabaray u tahay, of course waa tii maalmaha way qurux badnaatay aa la dhahaa, maahane lama dhahaa tii wejigeedii gacmeeda kala nooc waaye, ma fahantay? Laakiin nimanka maadaama daawo ay marsanin, waxaa ka codsana insha Allah inaysan isticmaalin, because zaaid whitening uu leeyahay. Hadda red maka dhumay adig qof wejigaa gaduudu noqonaa, gaduud iska dhaaf, cadaan intaa dhaaftida gaduud waa noqonaya. Ya maskiga yaala moogaanina suu u egyahay idin tusaa insha Allah. Si karto suu egyahay mujedin, saasuu u egyahay. Ani maanta waa marsaday wejigeyga, hadda kasoo dhaqe. Markaasaan u marsatay, fiiri, xataa waxyaalo oo wejiga oo kaaga harharayo ma qabiyo, maasha Allah. Aadna u carfaaya oo herbalkii, waxyaalihii herbalkii waxaasaa ka carfaayaan iyo fitamiinaadkii qabow. Wallaahi ana halka midaa ku jeclaada waxay tahay wejiga markaa subaxii soo kaco, dadka waxaa ahay indhaha hoostooda meelahaas ka madoobaada ahay, wejigii oo dhanaa ku dhaa isku ka ekeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah iga dhigay. Soo hamoogaanina insha Allah, nambarka dukaanka ama nambarkeyga inta soo dhigaya insha Allah, ka faa'iideysta. Meel kastoo aad joogtid waa laguu soo diraya, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtid waa laguu soo diraya. Kii kaleeto asigana nabraha baabi'inayay YouTube-keyga ku jira insha Allah, waa kusoo arki kartaa. Face mask waaye oo herbal ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin kii hore iyo kan kana whiteningkiisa zaa-ida yahay oo wejigana kuu qurxinayo, waxaa ku dha lagama sheekeyn karo. So waxaa rajeynaya insha Allah daawada markaa marsatiin inaa si fiican hana ka dulmarsanina daawada, codsi iga tahay. Markaa daawada marsanaysiin ha ka dulmarsana, qabowa dareema, wax kale mataqaaniina. Markaa daawada marsatiin ha ka dulmarsanina. Waxaa idin dhahaa waxay tahay, daawada haddaa ka dulmarsatiin tayadiisa ma arkeysiin, daawadiina waa idinka lumeysaa, asigana waa idinka dhumaa, maadaama waxyaalaha herbal laga sameeyey. Waxyaalaha herbalka ah way ka xoog badan yihiin maskiyada kaleeto. Maskiyada kaleeto ma ahan wax herbal ah, waa wax just normal oo wejiga loogu talagalay, laakiin kan herbal waaye. Iyo daawadii haddaa isku marsatid, daawadina way kaa lumeysaa, maskigana wuu kaa lumaya, ma fahante? Soo maskiga tayadiisa daaratid waxaa sameynaysaa wejiga keligiisaa marsanee, keligiis aa marsanee, wuu kuu qaboobaa maahane. Wallaahi ana hadda leera imarows inta sirta aa mari bis leera imarowso. Soo markaa moogaanina insha Allah dukaanka gabdha yaala moogaanina insha Allah. Gabdhihii oo TikTok igala socdana insha Allah short videoski aa soo gelinahay, maskigan waa soo gelinaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Snapka sidoo kaleeto, Snapkeyga iyo TikTokeygaba waxaabaa waa haysiinaa maleynaa. YouTube-keyga markaad aboutka aad tagtid, Snapchatkeyga ku qoran insha Allah, TikTokeygana waa kusoo dari doonaa. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan iyo meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay aad baad idin mahadsantihiin. Maskiga si fiican waa soo wada marsana insha Allah, hortiin ku marsan kari. Soo aad baa mahadsantihiin. Videoga noo share gareeya, noo like gareeya. Waxaa rajeynaa insha Allah videogan videogii ugu daawashada badnaa ee uguna mahadcelinta badnaa inuu noqdo dhankeyga. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.